Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dejinaysa magaalada Laascaanood, dabaca dagaal kale oo Puntland lagu qaado oo guud ahaanba halkaasi ka soconaya, qorshaha dekeda magaalada Laasqoray, damaca Firdhiyo iyo Xasan Sheekh ay ku doonayaan in Turkigu ay uga gacangeliyaan dekeda magaalada Laasqoray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddi dhaqdhaqaaq oo ka jira deegaanada gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladaasi iyo qorshaha ciidamo halkaasi lagu geynayo ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, duqaymo ku hoobanaya gobolka Hiiraan iyo khasaarihii ugu xoogganaa oo ka dhashay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqyada oo kordhay ayaan macluumaad idinkaga haya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebbaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku wareersan, beesha caalamka oo mar kale u yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay wax uga weydiiso guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo sida laga yeelayo. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda kala guur ee dalka oo jahwareer xooggani wajahaysa iyo xubnaha mucaaradka oo guud ahaanba ka niyijabsan nooca doorasho ee dalka uu galay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan idiin soo baahin doonaa. Daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan u soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaado. Ilo dhaxalgalahi oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in toddobaadkan gudihiisa laga dejiyo gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ciidamo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaasi oo la tilmaamayo in laga dejinayo magaalada Laascanood. Ujeedka ciidamada halkaasi loo geynayo ayaa aragtiyo kala duwan laga qabaa gudaha Villa Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa qaar inay soo jeedinayaan in ciidamadan lagu wajaho Puntland si kursiga looga tuuro Saciid Deni oo guud ahaanba dowladda uga adkaaday saddex fariisin oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala sugnaayeen, waana fariisimada kalea Gaalkacyo, Boosaaso iyo sidoo kale Carmo oo xalay looga adkaaday haraadigii ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la tilmaamayaa in ay doonayso dowladda federaalka, gaar ahaan ragga ka soo jeeda deegaanka, ay soo jeedinayaan in la qaado tallaabooyin kale ama istiraatiijiyad kale oo lagu howlgeli karo. Cali Xoosh iyo Asad Diyaano ayaa soo jeediyey in laga soo howlgeliyo dhinaca gobolka Sool ciidamada dowladda, isla markaana ay ka soo galaan dhinaca gobolka Haylaan, aagga deegaanka Shaxda, lagana soo geliyo halkaasi, dhaqdhaqaaqyaduna ay halkaasi ka beeraan si guud ahaanba weerarka dhanihi Siciid Deni loo qaado. Waxaa la tilmaamayaa in haddii uu ogaado Siciid Deni arrintaa qudheedu ay maangal tahay, in ciidamo dheeraada uu geeyo halkaasi si looga hortago dhaqdhaqaaq weliba oo ay dowladda ku doonayso in deegaanadaasi ay ciidamo ku geyso. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay adag tahay, isla markaana dowladdu ay tallaabadaasi qaaday. Middaa waa mid. Qodobka kale ee ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaaddo waa in ciidamadan sidoo kale loo isticmaalo dhinaca iyo gobolka Sanaag, la kordhiyo taya ahaan, ciidan ahaan, 5000 shan kale lagu daro, islamarkaana qorshuhu yahay in dagaal toosa oo aan gabasho lahayn lagu qaado gobolka Sanaag. Cid weliba ee ku jirta gobolkaasi, haddii Puntland noqon lahayd, haddii Somaliland noqon lahaydba, cagta la mariyo si maamulkan Waqooyi Bari oo la dhibtoonaya deked la-aan uu u helo mid ka mid ah dekadaha qadiimigiihi ee ku yaala gobolkaasi. Dekedda magaalada Laasqoray oo hadda ay gacanta ku hayaan maamul ahaan Puntland, islamarkaana ciidamada BMBF ta ee ka amar qaata Siciidani, islamarkaana mushaaraadkoodu bixiyo Imaaraadka, ay iyagu hadda dhaqdhaqaaqyo ka aloosayaan ayna ku sugan yihiin, ayay dowladda federaalka Soomaaliya damaacinaysaa inay u soo dhiciso maamulka Waqooyi Bari, si maamulkan uu u noqdo maamul iskaaba, islamarkaana dhaqaalihiisa isaga la soo baxa. Waxaa la tilmaamayaa marka in Turkigu uu ku garab siinayo qorshahan, ayna saddexda garab ay iska kaashanayaan qorshahan iyo meelmarintiisa. Waxaana la tilmaamayaa in laysla meel dhigay, ayna tahay tallaabadan mid dhowaan ay garabyadu qaadayaan. Wixii macluumaada oo qaybtan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray deegaano dhowra oo ka tirsan Shabeellada Hoose, ka gadaal markii waa berigii hore ee saaka ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ciidamadan ay weerarka ku qaadeen waxaa ka mid ah deegaanka Farxaane, deegaanka Dharkeenley, deegaanada Xero Labaad iyo sidoo kale Xero Koobaad, oo dhammaantoodba dhinaca koonfureed ka xiga degmada Qoryooley. Waxaa la tilmaamayaa in weerarkan uu ahaa mid culus oo waa berigii hore ee saaka ay saqbarkii ku kaceen ciidamada fariisimaha Shabaabku ay halkaasi ku lahaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in markii ay ka war heleen in ciidamadu ku soo jeedaan ay isaga carareen deegaanada, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay deegaanadaasi ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cagmarinta deegaanadan iyo inay tagaan deegaanadaasi dowladdu waxay u aragtaa guul weyn oo laga gaaray guud ahaanba dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada waa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka, iyadoo muddooyinkan dambe dowladdu ay laba jibaartay qorshaheeda istiraatiiji ee dagaalka ka dhanka iyo Al-Shabaab oo muddooyinkan dambeba ay dhabaha u xaaraysay. Wasaaradda difaaca dalka ayaana bogaadisay qorshahan, waxaana la tilmaamayaa inay laba jibaarayaan sida dhaqdhaqaaqiyadu u socdaan iyo qorshahan. Waxaana hadda sidoo kale warar kale soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay beegsatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ay ku beegsatay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee Danab ayaa la tilmaamaya inay beegsadeen fariisimo Shabaabku oo ay halkaasi ku lahaayeen. Lama xaqiijin karo xaddiga khasaaraha rasmiga ee duqeymahan ay geysteen, maadaama ay ka dhaceen meel hooda oo aan sidaa uga fogeyn deegaanka Tedaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen saacadihii u dambeeya. Wixii macluumaad ah oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in wakiilada beesha caalamku ay u yeereen si ay wax uga weydiiyaan guud ahaanba xaaladda murugaysan ee ay qabaan xubnaha mucaaradka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay inay wakhti soo qabsadaan xubnahan, islamarkaana ay isugu keenaan mucaaradka iyo iyaguba madal ay ku wada arrinsadaan, loogana wada hadlo arrimaha masiirigihii ee doorashooyinka dalka. Waxa uu madaxweynuhu si cad uga sheegay xubnahan in aynan marnaba ka gaabin doonin guud ahaanba dowladdu inay qabato doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana marnaba aysan ka laabanaynin aragtidaasi Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa marka in qorshahaasi looga adkaaday xubnaha mucaaradka oo muddooyinkan dambeba iyagu aanan lahayn wax taya muuqda oo ay ku hor istaagi karaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonaysa in doorasho qof iyo codihii ay dalka uga qabato. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.